Oo xukunkan riday qiimaha badan oo alaabtan hubkan halkan horteenna yaalla lagu xukumay. Horey baan uga dignay dadka hubka magaalada la dhex mara. Kuwani waa kuwii muxaaribiinta, sida shiikhu aayadda ku dul akhriyahayey, iyo kuwii fasaadka ka shaqaynayey oo argagixisadu soo adeegsatay oo maandooriyaha. Hadda argagixisadii Al-Shabaab waxay u rogmadeen khamri, khamrigay u rogmadeen. Waxay u rogmadeen siday awalba qaswadayaal u ahaayeen. Qaskooda awalba waa ka shaqayn jireen, laakiin luuqado kale awal isticmaali jireen. Magaalada tan hadda waxay gobolkan u beddesheen khamrigii. Khamriga la keeno oo magaaladan lagu fasaadiyo ma aha khamri raqiis ku yimaada. Marka Addis Ababa la joogo, huteelada five starka $100 bay ku joogtaa dhalada wiskiga ah oo nimankaan ay $10-ka gadaan. Waxayba hadda ka sii gediyeen, waxay u sameeyeen inay yidhaahdaan ninkii aakihiisa haysta iyo booshkiisa waa lacag la'aan meelaha lagu gado. Waxa weeye marka waxaa la rabaa dadku inay ogaadaan waxa kan waa duulaan kale. Waxaana duulaankaas soo qaaday argagixisada. Argagixisada lacagta bixisa, iyadaa soo qaada, iyadaa dadka u soo dhiibta, iyadaa furta tiri. Qodobkaas ha lala socdo. Hubkaani waa hub argagixiso laga qabtay, dawladdaana la wareegtay. Waxaan kaloo dadka Gaalkacyo u sheegaynaa, hubkaan hubka ku dhex gabanaya oo dadka akhyaartoo magaaladu ay wataan, qofkii magaalada hub lagu qabtaa akhyaar noomaaha annaga. Ama oday ahow, ama ganacsado ahow, ama dhallinyaro ahow, ama jinni kale ahow, magaalada ciidamadu waxay amran yihiin qofkii hub ay ku qabtaan sidaasoo kale maxkamad loo saaraya, lagu celin mayo, waa laga qaadaya. Dadku hubkooda ha haysteen. Cid hub haysataa, in hub qof shacbi haysta waaba xaaraam sideedaba, oo dee burburkaa inoo keenay. Laakiin kii haystow, annagu gurigaaga kugu soo dhicin mayno, gurigaaga ku hayso oo ganacsigaaga ku hayso. Waa dadka loo ogolaya hubka inay haystaan, shirkadaha iyo waxyaalaha la mid ah iyo odayaasha akhyaarta ah iyo guryihiinna ku haysta. Magaalada cid hub la mari kartaa ma jirto. Qofkii magaalada hub la maro, hodda ka hor baannu amarkeeda soo saaray guddiga amniga shirkiisii, bil masale baa laga joogaa. Ciidanku waa mahadsan yihiin, waa fuliyeen taladoodii. Kanna waxaaba lagu qabtay aalkolaystayaal iyo kuwa dadka ku dhibaya. Waxaa la rabaa marka aalkolaystana xeer baan ka dejin. Aalkolaysta waa la dilayaa. Ciidanku waxay amran yihiin halkaa inay ku dhuftaan wejigaa. Alkolaysta ummaddeenna ma aha, falaysa minna, naga mid ma aha. Wuxuu u shaqaynayaa argagixiso. Haddii la soo qabtana maxkamadda argagixisadaa la saaraya. Inta argagixisada la marshaa la marsiinaya qofka khamro lagu qabto. Hubkiisana dawladdaa iska leh. Dadka waxaa la rabaa inay ogaadaan Al-Shabaabkii aan halkan kula dagaalannay wuxuu hadda soo maray laba arrimood. Labadaa ciddii tilaabadeeda lagu arko waa argagixiso, ogaada. Waa go'aan baan ka leennahay. Kow waa khamriile. Khamriile waa Shabaab. Calidheeraa xukuma. Dhaqanka Calidheera aan kula dhaqmi lahayn baanu kula dhaqmayna. Alkolaysta waa Al-Shabaab, dadku ha ogaadeen, iyo nin khamro gadaya. Labo, kan labaad waxa weeye kuwa baabuur dhacidda. Waa mashruuc isaguna. Waayahan waxaa soo kordhay in baabuurta la dhaco oo wiilal yaryar baabuur ay la cararaan oo meelaha lagu soo gato oo baabuurkii la waxeeyo, oo iyaduna waa fidno labaad oo la rabo dadka in la dhex dhigo. Al-Shabaab baa mashruucaana wata. Labadaba ha la ogaado. Wiilkii gaari dhacoo lagu qabtow, meeshii gujis uu maray iyo jeeri baad maraysaa, wallaahi caskaa tegaysaa. Inaan haabartaana kaa daba iman karin, aabbaana kaa daba iman karin. Kii khamro lagu qabtowna ogow, haddaad dagaalantana waa lagu dilin, haddii lagu qabtana caskaa.
Bishaaro macmil, adeega Account to Account ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank, oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Account to Account adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah Account to Account. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah Account to Account, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi account to account. Geli sideedda lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa.
Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.